ንግድ ተገኝቷል። ይህም ከአምናው በ116% ብልጫ አሳይቷል። የኑሮ ውድነትን ለመቀነስ በተደረገው ተከታታይ ጥረት የዋጋ ንረት በ2016 የሰኔ ወር 19.9% ከነበረው በ2017 ተመሳሳይ ወር ላይ 13.9% ሆኖ ተመዝግቧል። ለመንግስት ሰራተኞች የደሞዝ ማሻሻያ በማድረግ 4760 የነበረውን ዝቅተኛ የደሞዝ ወለል ወደ 6000 ብር ማሳደግ ተችሏል። በ2017 በጀት ዓመት መንግስት ከብሔራዊ ባንክ ምንም አይነት የቀጥታ ብድር ሳይወስድ የበጀት ዓመቱን ለማጠናቀቅ ችሏል። ይህም ታላቅ ቁም ነገር ነው። ክቡራትና ክቡራን፣ ባሳለፍነው ዓመት በማህበራዊ ዘርፍ በርካታ ውጤታማ ተግባራት ተመዝግበዋል።
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a: waxaa sii kordhaya dhimashada iyo dhaawaca tirabeelka suntii ay daadiyeen shirkadaha Jaynayska ee ku sugan ceelka Jeexdin ee shidaalka ee gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanba shidaalkaasi nimanka qodaya oo ahaa niman aad u arxan daran, niman manaxayaal ahaa, niman cid deegaanka iyo dadkaba ka qabata aan la haynin, dowladdii Etoobiya ee shaqada u dirsatayna ay ku fiirsanayso, ayaa waxay geysteen xasuuq ba'an oo ku dhacay dadka degmooyinka Dhooboweyn iyo Shilaabo kala degan, sida aan xogta ku helay iyo sida ay maaragtay waraysiga aad codka aad maqlayseen ay warbaahinta ku siisay ee gabarh ka mid a gabdhihii investigationka sameeyey ee dadka ra'yi ururinta kasoo ururiyay. Sidoo kaleete ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa loo gudbiyey inuu gebi ahaanba xilka ka qaada madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, oo noqday nin dadka indhasaraxaada iyo gebi ahaanba wareerin, isaga oo kursigiisa difaacanaya waddo kasta u maray, oon ahayn muwaadin, waddadii muwaadinimada ka leexday, jacaylkii iyo midnimadii Soomaaliyeed iyo in wixii loo dhaariyey ee horay axdiga ugu maray inuuna taaka Soomaaliyeed ka tanaasulaynin, danta shacabka uu ka shaqayn doonana gebi ahaanba baal maray, isagoo xoogagaasi dembiyada geysanaya aan hal mar dhihi karin dowladda Etoobiya dabagal ha lagu sameeya, caddaymahan baanu haynaa, xanuunada dadkii soo qaada ayaa isbitaallada Jigjiga iyo Qabridahar wada daadsane. Sidoo kale sargaal sare magaciisa lagu sheegay Cabdallah oo ka tirsan ururka mucaaradka ee Canfarta lana midoobay TPLF iyo dowladda Eritrea ayaa ka codsaday Eritrea, Tigray iyo Amxaarada Faanaba inay garab laga siiyo sidii Soomaalida looga saari lahaa gobolka City. Wuxuu yidhi gobolka City, magaalooyinka Cundhuufa, Cadayto, isagoo ka sheekeynaya wuxuu yidhi: dhulka naga Candhuufiya Cadayto markaan ku sugannahay waxaan dareemaynaa inuu dhulkala naga maqan yahay. Waxaan diyaar u nahay, buu yidhi, inaan dagaal la galna Soomaalida oon ka saarno dhulkanaga, laakiin walaalahanaga Amxaarada, buu yidhi, sida Faano iyo Tigray iyo Eritrea waxaan uga baahannahay garab, sida maaragtay annagu aan garab ugu noqono, buu yidhi, Faano iyo Tigrayga oon difaac la garab taaganahay, waa in ayaguna difaac nala garab taagnaadaan, buu yidhi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan khiyaare warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeenna oo faahfaahsan, gebi ahaanba ceelka Jeexdin dhibaato weyn ayaa laga soo sheegayaa. Warshadihii xadhigga laga jaray suntii bay saa u sii daayeen, suntii gaaskii la furay, phase one la furay, suntii iyo shaqada soconaysa gebi ahaanba waxaa lagu sii daayay shacabkii degmooyinka Dhooboweyn iyo Shilaabo. Dhimashada, dhaawaca iyo dadka maskaxda ay dhiig qaraxday ayaa sii kordhaya marba marka ka dambaysa. Gabadh sheegtay inay ka mid ahayd dad ra'yi ururin halkaasi u tegay degmooyinka Dhooboweyn iyo Shilaabo iyo guud ahaanba gobolka Qoraxay si weyn ayuu u saameeyey xanuunkan aan la garanaynin ee ka yimid dhanka Jeexdin, ceelka shidaalka ee dhowaan phase-ka koowaad uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya xadhigga ka jaray. Abiy Axmed laba khayaano iyo laba dhibaato iyo duulaan ballaadhan oo naxariis la'aanaha Oo gebi ahaanba mas-uuliyad darro ah ayuu ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida. Ceelkan markii la qodayay phase koobaad looma sheegin shacabka deegaanka iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba dhakhaatiirta iyo caafimaadka iyo shirkad iyo wax loo magacaabay oo la yidhi caafimaadka dadkaasi ha laga shaqeeyo totally-ba ma jirin. Ra-iisul wasaaruhu asaga afkiisa ka qirtay inuu ka qarinayo Soomaalida oo u arkayo cadow inay dhintaan, inay sun la siiyo. Maxaa dhibaato Abiy ku haysaa? Abiy Axmed waxba kuma haysa dhibaato ah. Inaad dhimato iyo inaad noolaato, weliba inaad dhimato ood ka cararta meesha ayuu jecel yahay. Hadhowna wiil Oroma uu yimaado soo dego ayuu jecel yahay. Sida dadkii investigationka sameeyey ay sheegeen, waxay dhaheen nimankani foostooyinkii ay kiimikada ku keeneen ayaa iyagoo maran oo dadku waa dadku iskare baadiyade, foostooyinka waa laleeyahay qaata, waaba laga gaday. Xataa haddii free lagu siin waxyaa lahayd, foostooyinkii kiimikada laga gediyey ee laga shubay ayaa la siin. Dadkii way iska qaadanaya, biyo ku dhaqdhaqayaan, biyo ku dhaansanayaan. Biyihii markaad cabto, kow saacaddaasaa kugu damay miir, waa dhiman. Waxaad moodaa reer Dhoobo Weyn iyo reer Shilaabo iyo guud ahaanba gobolka Qoraxay inuu malagoodii galay. Wax dowlad ah oo kula xisaabtamaysa nimankaasi dembiga ay geysteen ma jirto. Waa Etoobiya oo ku faraxsan dhimashada Soomaalida ku faraxsan iyo maamulkii deegaanka ee uu hogaaminayay Mustafa Cagjar oo mas-uuliyaddoodii gabay. Mas-uuliyaddoodii intay gabeen ayaa kursi jacayl dadkooda dhibka loo geysan, dadkooda dhiiggooda dhaacaankiisa ayay ka ganacsanayaan oo ay kursi ku doorsadeen. Ma dhihi karaan shirkad yahay caafimaadka. Waa in guddiga caafimaad la magacaabo, guddiga caafimaad, waa in guddiga dabagalka la magacaabo. Dhibaato kasta oo dadkaasi ay u dhintaan suntaasi, waa ina magta laga qaada shirkadaas iyo dowladda Etoobiya. Ilaan dowladda Etoobiya nagama naxaysee, maamulkeeni sakaraadkaa meesha joogay ayaa isna noqda kuwa dhiigga shacabka ka ganacsada oon u lahayn awood inay dhahaan dadki way dhimanayaan, xanuunaa jira, waa in baaritaan la sameeyo, waa in meeshaas caafimaad laga, waa inay shirkadaha lala xisaabtamo. Waxaa lagu leeyahay foostooyinkan ay dadka siinayaan waxaa loogu talagalay meelaha ceelasha laga qodo markii kimikada laga gediyo in dab halkaa lagu qabadsiiyo, dab intii god loo qodo in lagu guro oo dab dhambele laga buuxiyo ay gubtaan ayaa loogu talagalay, sababta waa sun virus wadata. Markii khaaray sidoo kaleete dhinaca waxaan aadaynaa deegaanka Canfarta. Cabdalla waa sargaal sare ka tirsan jamhadda Uguguma maa la dhahaa ee Canfarta. Wuxuu waraysi siiyey warbaahinta Tigray iyo warbaahinta Canfartaba. Wuxuu yidhi dhul baa naga maqan, waxaan ku sugannahay bili Cundhuufa Caddayto ayaan ku sugannahay bili jidkaas maalinkan doonana waa furaa, maalinkan doonana waa xidhaa, waa dhulkii Soomaaliyeed ayuu ku faanayaa oo leeyahay. Candhuufa iyo Caddayta buu leeyahay yaan joognaa buu yidhi, laakiin waxaan garab weydiisanaynaa bili Amxaarada oo Faana ah iyo Tigrayga oo TPLF ah iyo Eritrea. Isku mawqif baan nahay buu, isku hal cadow baan leenahay buu. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa cadow, sidaasa uu yidhi. Waxay la socdaan buri Abiy Axmed, cadowgana waa in xididada loo siibay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi walaalahay hub iyo ciidan waa inaga baahannahay. Ciidamada hadda la tababarayo gobolka Tigray lagu tababarayo ee jamhadda saddexda nooc ah, ciidanka kasoo qalinjabin doona waa ciidanka la rabo Soomaalida in loo soo diro ayagoo jamhada oo ay ka dagaalamaan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, lana dagaalamaan maamulka deegaanka Soomaalida ayaa loo wada. Xaqiiqda dhabta waa saas. Etoobiya qolo walba way tashatay inaad dowladda weji siiso, aada garab muujiso, jamhaddaadana barbaariso, waa siyaasadda qaybo ka mid ah. Dhinaca jar siyaasaddii waa burburiyey jamhadda, jamhaddii waa la dagaalamay, hubkii waa ka dhigay, ayaga xabsi buu ka buuxiyey, isagii oo qallalan oon qori biyo aan galaas biyaha kaa waraabin karin oo dadkiisii sunta iyo kiimikada laga waraabinayo ayuu halkaas isla quman yahay weli uu madaxweyne iska dhigayaa. War dadkaaga waa la baabinayaa. Maanta haddaad jamhad hoosta ka dhistay adoo madaxweynihii deegaanka jamhad aad hoosta ka guraysa, warbaxa aad dhahdo duurka gala, shirkadahan way dayn lahayen waxaas, shirkadahan way cabsan lahaayeen, shirkadahani jidka kiimika lama mariyeen. Mustafa Cagjar waarmaysa warakaadhaan leena. Shacabka deegaankuna waxay codsanayaan, way si xushmad looga codsanayaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu ka tallaabo qaado maamulka daciifka ee manaxayaasha in deegaankii iyo dadkoodii toona ka naxaynin. Ikhaara barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ay kusoo gabagabeynaan, inta barnaamij kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sidaa inoo geliyo.